Kusoo dhawow Kubadda Cagta Tube. Fadlan subscribe dheh channelka Kubadda Cagta Tube si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Dagaalka u dhexeeya Jose Mourinho iyo Paul Pogba ayaa sii xoogeystay. Labadan shaqsi ayaa maalmahan ka dhexeeyay dagaal xoogan marka la fiiriyo wada shaqayntooda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaryaankii hore ee kooxda Juventus Paul Pogba ayaa laga dareemayaa inuusan ku qanacsaneen sii joogitaanka garoonka Old Trafford ama la sii shaqaynta tababaraha reer Portugal ee Jose Mourinho. Pogba si xoogan wuxuu ku biirayaa liiska dhowr ciyaaryahano isdagaaleen Jose Mourinho. Sida muuqatana labada shaqsi ma wada shaqayn karaan. Kadib guuldaradii Manchester United toddobaadkan ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Derby County ee uu hogaamiyo ciyaaryahaankii hore ee kooxda Chelsea Frank Lampard, Pogba ayaa ka carooday sida muuqatay go'aankaasi. Sidoo kale Pogba ayaa saxaafadda kaga warbixiyey xaaladda kooxdiisa, iyadoo maalintii xigtayna Jose Mourinho uu sheegay marna inuusan noqon doonin kabtanka kooxda Manchester United. Paul Pogba ayaa kadib laga saaray liiska ciyaartooyda Manchester United ee wajahayay Derby County, isagoo qaybta sare ee garoonka Old Trafford ka daawanayay kulanka. Iyadoo taas ay jirto, Pogba ayaa shalay soo xaadiray tababarka kooxda Manchester United, iyadoo dagaal kale uu dhexmaray isaga iyo Jose Mourinho. Pogba ayaa salaamay qaar ka mid ah shaqaalaha tababarka ee Manchester United ee uu ku jiro Michael Carrick, balse tababarihiisa Jose Mourinho ayuu la dhaafay salaanta, taasoo ugu dambeyn keentay Mourinho inuu u jawaabo dagaal muuqday oo kaamirooyinkao dhan ay soo qabteena dhexmara labada shaqsi. Sidaas darteeda lama oga meesha uu dagaalkan u dhexeeya Paul Pogba iyo sidoo kale Jose Mourinho oo u dambeyn doono, balse taageerayaasha kooxda Manchester United waxa ay dooran lahaayeen Pogba inuu kooxda sii joogo halkii Mourinho uu joogi lahaa, halka maamulka sare ee kooxda Manchester United iyaguna ay danaynayaan inay xushmeeyaan heshiiska ay kula jiraan labada shaqsi. Ed Woodward wuxuu soo jeediyey in go'aanka kooxda uu leeyahay Jose Mourinho, taasoo adkaanaysa in loo hiiliyo ciyaaryaankii hore ee Juventus Paul Pogba. Haddii sheekada ay sidaan kusii socota, waxay u muuqataa Pogba inuu isaga hayaami doono Old Trafford bisha January. Kooxo badan oo ay ku jirto Barcelona iyo sidoo kale Juventus ayaa wada doonaya. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Fadlan subscribe dheh channelka Kubadda Cagta Tube. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad kaga dhiiban kartaa kuna saabsan qodobkan Pogba iyo sidoo kale Jose Mourinho.